Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah inaan goobjoog ka ahaano qeybtan emergency-ga ee lagula tacaalayo dhaawacyada qaba xaaladaha degdega ah ee laga hirgeliyey Isbitaal Madiina, oo runtii ahayd maaragtay ah isbitaal aad u weyn oo maaragtay lafdhabar u ah maaragtay runtii dhibanayaasha markay wax kusoo dhacaan dadka dhaawacyada la keeno, ama dhammaan maaragtay runtii bulshada Soomaaliyeedba markay xaalad dhacdo isbitaalka ugu horreeya ee la keeno oo isbitaalka maaragtay dowladdu ay gacanta ku haysa ah. Runtii maanta in xaruntan laga furo farxad weyn ay noo tahay, waana horumar weyn oo maaragtay kusoo kordhay runtii as leeyi karno Muqdisho iyo maaragtay isbitaalada xaaladaha caafimaadka kusoo kordhay. Runtii annaga ka gobol Banaadir ahaan, mar kasta oo wax dhacaan, ama maaragtay qarax ha ahaado ama xaalad kaloo musiiba dhacda ha ahaato, waxaa jira in dhaawacyada la geeyo isbitaalada. Runtii isbitaalada maanta waxaan rajeynayaa wixii maanta ka bilowda isbitaalka Madiina inuu noqon doono isbitaalka ugu serviceka fiican oo dhinaca gurmadka marka la yidhaahdo, oo runtii qeybo badan oo maaragtay xaaladaha lagula tacaalayo dadka dhaawacyada qaba, qeybta ICU-da, qeybaha maaragtay qaliimada xaaladaha degdega ah, runtii qeybo badan buu ka kooban yahay xaruntan. Waxaa iyadana sharaf kale ah in lagu dhisay hanti Soomaaliyeed oo aysan maanta ciid ajnabiga aysan gacan ka geysan, ay tahay xaruntaani xarun maaragtay isa kaashadeen dhammaan ganacsatada, guddiga qaranka maaragtay national qaranka degdega ee maaragtay Ra-iisul Wasaare Xamse uu magacaabay iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed bay isa kaashadeen, ayna tahay hanti Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Runtiina aan leenahay is leenahay baahi weyn oo maaragtay runtii waxay ahayd maantay la daboolay, dadka Soomaaliyeedna ay maaragtay wax badan ka faa'iidi doonaan.
Xaruntan ma tahay mid aada u weyn oo markaasi dhaawacyo badan qaadi karta?
Runtii baahidu way aad bay maaragtay marka loo fiirsho magaalada, waddanka iyo xaalad duruufaha ka jira, aad bay maaragtay duruufuhu u tira badan yihiin, lakin waxaan leeyahay in ay qeyb badan oo ka mida baahiyahaas ay dabooli doonto, weliba qeybaha ugu darnaa ee dadku maaragtay baahiyaha ugu badan ay u qabeen ah, oo markay wax dhacaan meesha loola soo cararayo inay noqotaa meel u diyaarsan qofka bukaanka inay la tacaali karto, xaaladihiisa kala duwan ay maraysana uu qofkaas u marayana inay maaragtay ay dabooli karto, hadday tahay ICU, hadday tahay maaragtay dhiig shubis, hadday tahay maaragtay qofka dhakhaatiirta la tacaalaysa, farsamooyinka dhammaan maaragtay qaybahaas oo dhan waa loo diyaariyey, qalab casriyaa yaalla. Aad baan ugu faraxsanahay maanta xaruntan in maaragtay lagu soo kordhiyay Isbitaal Madiina, oo markii horeba ahaa isbitaal si weyn u shaqeeya oo bulshada Soomaaliyeed u shaqeeya, kana qayb qaata maaragtay runtii wax kasta oo maaragtay waddankan ka dhaca meelaha ugu horreeya ee la geeyo oo maaragtay dadka lagula tacaala ka mid ahaa oo lafdhabar u ah maaragtay runtii bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan maaragtay shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka oo runtii door muhiima ka qaatay iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Runtii maamulka isbitaalka, agaasima maaragtay Portugal, oo runtii nin dhalinyaro aad u firfircoon ah, aan isleeyahay wax badan buu maaragtay hamigiisii iyo maaragtay yoolalkiisii ka dhabeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu isbitaalkaani noqdo isbitaal dadka Soomaaliyeed loogu maaragtay gargaaro, daryeel caafimaad oo tayalana u bixiyo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.